Ilaahay loogu xamdinaqa ah oo aynu ku noqonnay dad xora, taladooda leh, caqligooda leh, ixtiraamkooda leh, garashadooda leh, oo xilli marka xilli kastaba si sharaftire ku nool baynu naxaya. Ilaahay waxaynu taasa xamdinaq uga baahannahay. Waa salaamayaa isimada dhaqanka, kuwa maamulka SSC iyo kuwa dowlad deegaanka labadaba, iyo marti sharafta kale sharafta leh halkan isugu timid. Dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa qadaynu isugu nimi, qadadeeni waa qaadanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u malaynayaa wixii kale aynuga gudubnaaba waa xamdinaq eebbahay lagu xamdinaqo. Maanta SSC baynu waxaynu ku fadhinaa nabad, barwaaqo, aynu casuumada iyo sharafti iyo muuqaal iyo cisi baynu ku fadhinaa. Waa waxaa loogu xamdinaqo oo ay walaaladeen aan ugu yimaadeen oo deegaankoodii ay ku yimaadeen, oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta aynu sidii aynu rabnay ama xilligaynu gaalno waqti kasta aynu ku qaadanayna kayfiyadeennii. Alxamdulillah, wax lagu xamdinaqo. Xilligii hore waxay ahayd waad ogeydeen cabsida, dhibaatada, dilka iyo dhibaatadaynu ku jirnay. Horta Ilahay waxaa wax loogu xamdinaqa ah hadda xilliga aynu ku jirno, waxaa Ilaahay sidii aloo siiyey ciddigeenna iyo sharafteena iyo ciddigeennaba u soo celiyey, oo wax Ilaahay loogu xamdinaqa ah oo aynu ku noqonnay dad xora, taladooda leh, caqligooda leh, ixtiraamkooda leh, garashadooda leh, oo xilli marka xilli kastaba si sharafti leh ku nool baynu naxaya. Ilaahay waxaynu taasa xamdinaq uga baahannahay. Waa wax Ilaahay loogu xamdinaqo. Waxaa weeye inta kale waxaan raacsan doonaan malaya isimada kale baan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Hadal kale oo badan ma jiro.